Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo saacado badan qaatay, qodobo badan oo la isku fahmi waayey. Gogosha ayaa mar lagu kala kacay. Sidoo kale dowladda dalka Etoobiya ayaa shuruudo hor le soo bandhigtay, kuwaas oo ay sheegayaan inaysan ku jirin wadahadalka horey loogu ballansanayn halkaas uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in mowqifkeeda ay ka tanaasuli doonaan. Ma dhaba in wadahadaladii qaybtoodii hore inay burbureen, dowladda Turkigana ay isku dayeyso in wadahadalladaasi aysan burburin oo meesha lagu kala tegin? Etoobiya shuruudaha cusub ee soo bandhigtay maxay yihiin? Iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in marnaba mowqifkeeda aysan ka tanaasuli doonin. Somaliland ayaa waxaa la sheegaya in wafdi culus ay u dirtay dalka Etoobiya, kaas oo ah inaysan ka laaban heshiiskaasi. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa inuu gaari doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowlado badan oo caalamka oo la sheegayo inay si toosa u kala garabsinayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, oo labada dhinac ay kala taageerayaan. Warbixinteena ayaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiiska la filaya inuu ka dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga, oo dowladda dalkaasi Turkiga ay garwadaan ka tahay, iyo Soomaaliya shuruudaha ay soo dhigtay iyo Etoobiya shuruudaha cusub ee la timi oo dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay la gashay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad imika nagu soo birtana, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barteena YouTube-ka subscribe saar, lana soco warbixinadeena sida joogtada maalin walba halkan aan usoo gelino. Waa hagaag, qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa ka bilowday wadahadal kafool kafool oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdi ka kala socda oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Etoobiya. Shirkan oo ay garwadaan ka tahay dowladda dalkaasi Turkiga kana furmay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ugu horeynba labada dhinac u kala dabqaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga Hakiim. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga Hakiim ayaa waxa uu sheegay ugu horeynba shirkaasi inuu furan yahay, labada dhinacna doodooda miiska ay keenaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in heshiiskan Turkiga uu daacad ka yahay, labada dhinacna u dhexeeya uu doonayo heshiiska rasmi in laga gaaro, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga oo ugu horeynba shirkaasi furay. Intaasi kabacdi waxaa hadlay dowladda Soomaaliya oo sheegtay, wasiirkeeda arrimaha dibadda oo khudbadaasi qaatay ayaa waxa uu sheegay Axmed Cali Fiqi in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, 1960kii xorriyadda qaadatay, baddeeda, cirkeeda iyo dhulkeeda uu laba taabtaan yahay. Waxa uuna sheegay in Etoobiya daris wanaag ay kula nool yihiin, taana ay tahay inay dhowrto xuquuqda iyo weliba daris wanaagga dalka Soomaaliyana aan la kala goyn karin, maamul goboleedna aan heshiis la geli karin. Itoobiyana ugu horreynba taas inay ku qaldan tahay. Waxa uu sheegay Etoobiya haddii ay u baahan tahay bad iyo weliba ganacsi in dowladda Soomaaliya kala hadli karto, aysan xoog ahayn. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya markasta ay doonayso inay dariskeeda wanaag kula noolaato, sidoo kalena heshiiskii la gashay Somaliland ee dowladda dalkaas Etoobiya ay ka labato, markaana dooddu ay furmi karto. Waxa uu sheegay Axmed Cali Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, in madax bannaanidii Soomaaliya ay ku xadgudubtay dowladda dalkaas Etoobiya ay ka laabato, intaas kabacdina wadahadalku uu furan yahay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Soomaaliya Axmed Cali Fiqi. Waxaa hadlay oo warka qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Etoobiya oo sheegay in Etoobiya ay tahay dal weyn oo ku yaala qaaradda Afrika oo 120 milyan kor u dhaafaya. Waxa uuna sheegay bad inay u baahan yihiin, isagoo intaasi ku daray in ugu horreynba wada hadalka la furo, lagana wada hadlo marka hore labada dal waxay isku hayaan, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana dib loo dhigo, intaas kabacdina wadahadalada dambe iyo warmurtiyada lagu soo dari doono, isagoo sheegay in wadahadalku uu furan yahay, dhankoodana ay diyaar u yihiin in Soomaaliya daris wanaag ay kula noolaadaan. Etoobiya waxa ay sheegtay in marka hore aysan miiska keeni doonin heshiiskii hore ay ula gashay Somaliland, kaasna uu dib u dhacayo oo hadallada dambe loo dhigayo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga, kaasoo u muuqanayay mid wax u laaban yihiin. Etoobiya ayaa la sheegayaa in shaxab badan oo A iyo B iyo C ay dheelayso, ama kaasoo ay kusoo talagashayba in marka hore aysan ka hadlin heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxaana la sheegayaa in Etoobiya ay damacsan tahay khiyaano in halkaasi ay ka samayso oo marka hore aysan ka hadlin wadahadal uu furmo. Intaas kabacdina haddii dowladda Soomaaliya ay mowqifkeedii kasoo dabacday ahaa in haddii wadahadalba u bilowdo iyadana Etoobiya ka laaban heshiiska ay la gashay Somaliland, ay meel ka dhac ku tahay qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Etoobiya waxa uu sheegay in Etoobiya ay waajib ku tahay bad inay hesho. Waxa uuna soo bandhigayba shuruudo hor leh oo 2018kii uu la galay ay la gashay dowladda Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, oo ahaa in dekado badan lagu wareejiyo, sidoo kalena ganacsiyada Etoobiya ay ka degaan Dekedaha Soomaaliya oo lagu wareejiyo afar dekedood iyadoo maalgashanaysa. Waxa uu sheegay, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Itoobiya uuba mar habaabiyey shirkii, sida la sheegayo, kaasoo la sheegayo in wafdigii dowladda Soomaaliya ayba ka xanaaqeen shirkii oo ay ka baxeen. Dhinaca kalena waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inaysan suurtagal ba ahayn waxa uu ku hadlayo heshiis 2018-kii la gaadhay oo Abiy Axmed iyo Farmaajo ay gaadheen miiska aan la keenin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka waxaa qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga ee martida loo yahay Xakiim, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay wadahadalladu inay sii socdaan. Waxa uuna sheegay in wadahadaladanu ay bilow hadda yihiin, ugu dambeynna lagu guuleysan doono oo aysan labadoodu ka tegi doonin magaalada Ankara, waa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo shirkaas aan heshiin oo haddii uu fashilmo shirkaas aan la isku soo laaban doonin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga Xakiim oo warbaahinta la hadlay. Intaasi kabacdi dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Turkiga ay uga mahadcelinayso heshiiskaasi iyo dhexdhexaadinta, laakiin Itoobiya halka shuruud ay ku xirtay, sida warar xogaala ay noo xaqiijiyeen, inay tahay inay ka laabato maamulka Somaliland heshiiska ay la gashay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Itoobiyana waxaa la sheegaya in intaas ay ku adkaatay oo arrimo badan ay dib u dhiganayso, waxaana Itoobiya la sheegayaa inay doonayso inay ka laabato marka loo saxeexo in dekado horey loogala galay heshiisyo iyo dukumentiya soo bandhigtay si aysan badi waayin, kaasoo ah in ay la galaan Soomaaliya oo heshiiska hore ay ula gashay loo fuliyo, haddii kale heshiiskeedii hore ay wadanayso, sida warka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Itoobiya laga soo xigtay. Intaasi kabacdi waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jiray ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la xiriiriyay wasiirka arrimaha dibadda ee halkaa ku sugan iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isaguna si toosa ula xiriiriyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi, uu kala hadlayay meesha wax marayaan iyo weliba diblomaasiyaddii hadallada ay adeegsanayaan. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya oo isku jira diblomaasiyiin kasoo shaqeeyay safaradaha Soomaaliya oo aada khubro ugu ah dhinaca siyaasadda iyo weliba wadahadallada ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuwaas oo la socda wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkan hele waxay noo xaqiijiyeen in Itoobiya ay aada ugu adag tahay inay ka laabato heshiiskaasi iyo weliba shuruudaha lasoo bandhigayo, waxaana la sheegayaa Itoobiya inaysan marnaba ka tanaasuli doonin, sidii la xogaale noo xaqiijiyeen, inay ka laabato heshiiskaasi ilaa iyo looga saxeexo heshiisyo hore oo hore la galay, kaasoo Itoobiya ay doonayso in qalinka loogu duugo heshiisyo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hore ay ula gashay. Wafdi ka socda Somaliland ayaa la sheegayaa inay ku wajahayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo madaxweyne Biixi uu diray, waxaana la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay ka codsanayaan inaysan ka laaban heshiiskaasi hore ay ula gashay. Ugu dambeeyay ay sheegayaan in wafdigaasi ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo kulamo gaar ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida ilo xogaal oo rasmiya oo aan helay ay noo xaqiijiyaan. Somaliland ayaa la sheegayaa in ay tan ka shanlaysay kadib markii warar soo baxay ay sheegayaan in ay ka laabatay dowladda dalkaas Itoobiya heshiiska ay la gashay. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maalmaha nagu soo aadan, halkaasoo kulamo uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo horay bishii Janaayo uu la galay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.